Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta Hargeysa lagu soo gebagabeeyey, iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan oo loo doortay guddoomiyaha 5ta sane ee soo socota ee xisbigaasi. Qarax dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga dalka Faransiiska ayaa la kulmay madaxda ugu sarsaraysa ciidanka Faransiiska. Qodobada iyo qodobo kale oo badan ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee 5ta sane ee soo socota waxaa loo doortay Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasoo ergada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani ay cod aqlabiyad ah ugu doorteen inuu noqdo guddoomiyaha 5ta sane ee soo socota ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana u codeeyey 1225 qof, waxaana madasha fadhiyey 1240 ergey. Cid la tartamaysayna may jirin. Ugu horeyna Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, ayaa waxa uu yidhi:
Waa aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa inay ii doorateen oo xilkaa ii igmateen. Shirguddoonka hawsha daadihinayana waan u mahadnaqayaa, waxaanan u igmanayaa inay hawsha sii wadaan oo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey hubka qarsoodiga ah ee ay hesho kooxda Al-Shabaab, taasoo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ku soo rogtay Soomaaliya. Golaha ammaanku waxa uu Isniintii u codeeyey in muddo sannada lagu kordhiyo muddada xayraadda hubka ee saaran Soomaaliya, iyaga oo sheegay in dhaqdhaqaaqyada xidhiidhka la leh Alqaacida ay sii wadaan inay carqaladeeyaan xasiloonnida Soomaaliya. Waxa ay ku booriyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sii wado la shaqaynta beesha caalamka si looga hortago Al-Shabaab, iyo sidoo kale inay abuurto dakhli loo isticmaalo falcelinta argagixisnimada. Qaraarka golaha waxaa sidoo kale walaac looga muujiyey wararka isdabajoogga ah ee ku saabsan musuq maasuqa iyo leexashada hantida guud ee Soomaaliya. Golaha ammaanku waxa uu sidoo kale mamnuucay kaybinta ama udaabulka Soomaaliya, walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha. Bishii January 1992 ayuu ahaa qaraarkii golaha ammaanku qabateeyey hubka soo gala Soomaaliya, taasoo ka falcelinaysa dagaaladii sokeeye ee dalka ka socday iyo xaaladda bini'aadantinimada sii xumaanaysa ee ka jirta Soomaaliya. Bishii Juun 2001dii, qaraarkii golaha ammaanka ee tirsigiisu ahaa 1356 ayaa oggolaaday in Soomaaliya laga dhaafo cunaqabantaynta sahayda qalabka militariga ee aan wax dilin si looga isticmaalo howlaha bini'aadamnimo. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda si ay gacanta ugu soo dhigaan saddex qof oo ka baxsaday xabsiga Kamiti oo si weyn amnigiisa loo ilaaliyo. Xabsigan ayaa ku yaala duleedka magaalada Nairobi. Ciidamada dambi baadhistu waxay raggan ku tilmaameen dad halisa. Haddaba raggan xabsiga ka baxsaday maxay yihiin? Maxamed Cali Abubakar waxa uu ku xukunnaa 41 sanno oo xadhiga, waxaana lala xidhiidhiyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana loo haystay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa 2015 oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. Musharaf Cabdalla Khununga waxaa la xidhay sannadkii 2012kii kadib markii la fashiliyey iskuday uu qayb ka ah oo la doonaya in lagu qaado baarlamaanka Kenya, waxaana lagu soo ogay dacwada inuu haystay hub iyo waxyaabaha qarxa. Joseph Jomo Nimo, ninkan ayaa la xidhay kadib markii la sheegay inuu qorayay dhalinyaro si ay ugu biiraan Al-Shabaab, waxaana lagu xidhay magaalada Beled Xaawo ee ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Laba qarax ayaa ka dhacay bartamaha caasimadda Uganda, sida ay wararku sheegayaan. Wararka ka soo baxaya dalkaasi waxay sheegayaan inuu qarax ka dhacay xarun lagu dukaamaysto oo u dhow saldhigga dhexe ee booliska, iyo halka qaraxa kale uu ka dhacay Oo ah meel u dhow dhismaha baarlamaanka ee Uganda. Qaraxu waxa uu gelgelay dhismayaal, sida ay goobjoogayaashu warbaahinta u sheegeen. Ugu yaraan afar qof oo laba ka mid ah ay boolis yihiin ayaa ku dhimatay labadii qarax ee mataanaha ahaa ee gelgelay caasimadda Uganda ee Kampala, sida ay ku warantay warbaahinta guduhu. Warbaahinta dowladda ee New Vision ayaa ku warantay laba qof oo meyd ah in lagu arkay goobtii uu qaraxu ka dhacay, gaar ahaana meel u dhow dhismaha baarlamaanka ee Uganda. Laba sarkaal oo booliisa ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerar kale oo lala beegsaday saldhig boolisa, sida ay ku warantay warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Urban Television. Dhinaca kale, 27 qof ayaa ku dhaawacmay qaraxa ayaa lagu daweynayaa cisbitaalka weyn ee ku yaala caasimadda Kampala. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii laba qof ay ku dhinteen qaraxyo ka dhacay dalkaasi. Mas-uuliyiintu waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen koox fallaaga ah oo Islaami ah oo fadhigeedu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Ugu yaraan 50 qof ayaa la xidhay, qaar ka mid a dadka kalena dacwad ayaa lagu soogay tan iyo markii ay dhaceen qaraxyadaasi. Taliyaha booliska ee Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa dalka Faransiiska kula kulmay madax ka tirsan booliska caalamiga ah ee Interpol. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen ka hortagga dembiyada caalamiga iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: "Waxaanu magaalada Lyon ee dalka Faransiiska oonu safar shaqo ku joogno kula kulannay ama kulan kula qaadanay xogayaha guud ee Interpol Georg Strong, annagoo ka wada hadalnay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya ciidamada booliska ee Soomaaliya iyo Interpol ee ka hortagga dembiyada caalamiga ah iyo la dagaalanka argagixisada." Maraykanka ayaa Ruushka ku cambeereeyey tijaabinta gantaal uu ku tilmaamay inuu yahay mid khatar ah, waxaana uu sheegay inay mas-uuliyad darrada tijaabinta gantaalkaasi uu halis u geliyey shaqaalihii ku sugnaa xarunta hawada sare ee caalamiga ah ee ISS. Tijaabada ayaa qarxisay mid ka mid a dayax gacmeedyada Ruushka, kuwaasoo abuuray burbur khasbay shaqaalihii markabka ISS inay gabood ka dhigtaan mashiinada kabalisiga. Saldhigga waxaa hadda ku sugan toddoba shaqaale oo afar ay u dhasheen dalka Maraykanka, nin Jarmal ah iyo laba Ruusha. Baaxadda saldhigga hawada sare ayaa ah 420 kilomitir oo isku wareega. Gelinkii hore ee maanta xilliga wakhtiga Maraykanka, Ruushku waxa uu si taxadar la'aana u sameeyey tijaabada dayax gacmeedka wax burburiya ee gantaalaha tooska ah ee ka hortaga dayax gacmeedyada ee ka dhanka ah mid ka mid ah dayax gacmeedyadiisa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price oo hadal kooban ka jeediyey. Khasaaraha tijaabadani waxaa ilaa iyo iminka horseeday in ka badan 1500 oo xabo oo qashinka hawada sare ah, taasoo khatar ku ah danaha dhammaan waddamada saldhigyada ku leh hawada sare. Wakaaladda hawada sare ee Ruushka, magaceeda loo yaqaano Roscosmos, ayaan dhacdadan wax weyn ka soo qaadin. Waxay u muuqataa in fikradda gantaalkani ay ka mid tahay dayax gacmeedkii Ruushka ee burburay ee la odhan jiray Cosmos 1408. Dayax gacmeedka basaaska oo hawada sare loo diray sannadkii 1982-kii ayaa culayskiisu ka badnaa 1 tan, waxaana uu shaqada joojiyey sannado badan ka hor. Leo Labs oo ah shirkad la socotay aaladaha ku burbura hawada sare ayaa sheegtay in raadaarka xarunteeda New Zealand uu soo qabtay walxa badan oo ka yimid dayax gacmeedka muddada dheer maqnaa. Ben Wallace, xogayaha difaaca Ingiriiska, ayaa sheegay inay tijaabadani muujinaysa ixtiraam la'aan buuxda oo dhanka amniga, badbaadada iyo joogtaynta hawada sare. Qashinka ka dhashay tijaabadani waxa uu ku sii jirayaa saldhigga hawada sare ee dayax gacmeedka, kaasoo khatar gelinaya badqabka bini'aadamka sannadaha soo socda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Master Prince ayaa ku tilmaamay ficilka Ruushka khatar iyo mas-uuliyad darro, waxaana uu sheegay inay muujinayso inuu ku been sheeganayo munaafiqnimada ka jirta hubkiisa hawada sare. Maraykanku waxa uu la shaqayn doonaa asxaabtiisa iyo xulafadeeda si ay uga jawaabaan falka Ruushka ay mas-uuliyad darradu ku dheehan tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Tijaabadani waxa ay dhacday iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisa caalamiga ahi ay sii dardargelinayaan sidii ay u samayn lahaayeen hub isku dheeli tiran. Bishii May, Ruushka ayaa sheegay inuu ku guulaystay tijaabada gantaalka nooca loo yaqaana Tsirkon Zircon, oo ah hubuu madaxweyne Vladimir Putin uu ku tilmaamay inuu qayb ka yahay jiilka cusub ee nidaamyada gantaalada, kaasoo mid la mid ahi aanu dunida oolin. Maraykanku waxa uu hore u sheegay in kordhinta kaydka hubka nukliyeerka ee Shiinaha iyo Ruushku ay tahay arrin walaaceeda leh. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu kordhiyey kaalinta uu ku leeyahay dhoofinta iyo iibinta hubka noocyadiisa kala duwan, sida uu sheegay macad cilmi baadhis ku sameeya arrimaha hubka uu fadhigiisu yahay Sweden. Maraykanka ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu dhoofiyey 37% hubka la iibiyo guud ahaan caalamka. Goobaha kaydka gantaalaha ayaa ah sirta ugu sarraysa waddan kasta, waxaana jira goobo been abuur ah oo loo sameeyey si loo marin habaabiyo waddamada cadowga.